Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkeena fiidnimaad caawa ku maqli doontaan. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka caalamiga ee ka qabsoomaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kooxo hubaysan oo wiil dhalinyaro ah dil ugu geystay magaalada Gaalkacyo. Macluusha iyo abaarta ka jirta galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida oo maraysa meeshii ugu darayd. Gaza oo wajahaysa macluul iyo Israa'iil oo weli sii wada xanibaadda gargaarka bini'aadantinimo. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda caalamiga ee ka qayb galaysa shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyneyaal iyo wakiilo kor u dhaafaya 5000 oo ka kala socda dowladaha caalamka, bulshada rayidka iyo shirkado gaar ah ayaa ka qayb gali doona shirkan oo socon doona ilaa iyo bisha Maarso ee sanadkan 2024-ka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna la filayaa inuu ka qayb galo shirkan xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu hadal ka jeedin doono goobtaasi shirka, sidoo kalena kulamo uu la yeelan doono madaxda caalamka marka laga soo tago ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku xadgudbay midnimada wadajirka iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa xalay lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Roble kadib markii ay rasaas ku fureen kooxo hubaysan oo isku dayay inay ka qaataan taleefankiisa. Weli lama sheegin cid loo soo qabtay dilkaas loo geystay marxuumka, islamarkaana wax war ah kama soo saarin laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Dadka ku nool galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maraya marxalad halkii ugu darneyd kadib markii ay sii korodhay macluusha iyo abaarta ku habsatay deegaanadaasi galbeedka City. Macluushan oo aada u saameysay xeryaha ay ku nool yihiin dadkii Soomaalida ee laga soo barakiciyey Balbaleyti, Garbaciisa iyo Cateyti ee galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka Itoobiya ay joojisay mucaawimadii iyo gargaarkii bini'aadantinimo ay u fidinayeen hay-adaha samafalku, halkaasoo dowladdu ay beenisay inay ka jirto macluul iyo xanuunada shuban biyoodka. Gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee marinka Gaza ayaa hoos u dhacday 50% bishii Febraayo marka loo eego Janaayo. Haweenka iyo carruurta ayaa ugu badan dadka u dhimanaya macluusha ka jirta marinka Gaza, iyadoo ay usii dheer tahay gantaalaha ay dowladda Israa'iil ay ku garaacayso marinka Gaza. Laba urur oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa Israa'iil ku eedeeyey gargaarka bini'aadantinimo inay ku xadgudbayso, inkastoo amar ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobey. Maxkamadda caalamiga ah Heeg ayaa bil ka hore waxa ay sheegtay Israa'iil inay tahay inay samayso wax kasta oo ka hortagaya falalka xasuuqa ee dhulka la godoomiyey ee Talaabiib. Waa inay sidoo kale qaadaa, bay tiri, tallaabooyin deg deg ah wax ku ool ah bixinta gargaarka, ayay raacisay ICJ.